Majority waa aqoonsan. In yar markii laga marganaysa, in yar oo efta la yidhaahdo, efta oo Puntland ka jirta, iyo niman yar oo iyaguna beesha dhexa la yidhaahdo degan Hargeysa iyo Burco degan wey. Marka nimanka Burco degan waaba garanay oo iyagu damac bay lahaayeen. Nimankan damacoodii bay hor istaageen oo yidhahdeen no, ma jirto. Afkay qabteen, waxay haysteen bay kala wareegeen, waaba garanay. Eftana waa la soo kiraystay de. Ha, waa fadlan igu shubo wey. Efta habar baa hogaamisa, habartaasaa jeeg yar bay qaadataa, jeeggaasay u qayb qaybisaa. Marka nin dhalinyaraa oo 30 jira oo 35 jira inay islaan jeeg yaray soo qaadatay oo qolo ka soo qaadatay dalaala inuu sii dalaalo yidhahdo eedda kiile ii soo dir, aniga maanta shaah waxaan ku cabaysii caawa meelahan ka qaylqaylinayaa. Marada waxaa sharaf kumaa nin ilaahay baa risiq la weydiistaaye. At least xitaa garaadada la hadlo, garaadada ii soo dirdhe, wax anigaa kuu soo diraya sheego. Ha, 24 hours waa qaylinaysaan dee, afkuna waa dheeryahay. Maxaad laqdeen? Waxaad laqdeen noo garan mayno. Dadka efta la baxaan la hadlayn ee Puntland ceebeeyey oo 24 hours caytamahaya waa ceebtii Puntland wey. Ha, waana iska fogey, waa arkay anugu ninka la asagoo falaqaynaya arkay boqorku oo yidhi war waxaan Puntlandna maahan, waa dad fadaraa wey. Fadaro waa sax, waa fadaro, waa dad fadaraa, dadka efta difaaca oo ku dhegan maamulkan ku dhegan oo fidnada ka shaqeeya oo intaa Xasan Sheekh caayahaya oo intaa magaranaysaa ummaddii caayahaya, waa dad fadaraa. Dadkaa fadarada markaa la iska fogeeyo. Ninkii haddeer inuu dadkaas kamid yahay gruubkaas isagaa noo sheegi doona markuu soo laabto. Marka Soomaaliya khayr bay insha Allah helaysaa, khayraadkeeday la soo baxaysaa. Adduunkii isbeddel baa ka socda, isbeddel baan u baahanaa. Isbeddelkuna annagu naga imaan karaa, annaga bini'aadanka ama annaga shacabka baa la rabaa in isbedelno. Waana aayad qur'aan ah. Ilaahay dadka ma bedelo inay isbedelaan maana. Marka dadka hadda isbeddel fiican oo ballaaran baa ka muuqda. Qabiil waa la tuuray, wanaag baanu u baahannahay. Maanta waxaa isku hanjabaya caawa kusoo gabagabeynaya kelmaddaasaan kusoo gabagabeynaya. Caawa waxaa isku hanjabaya China iyo Maraykan baa isku hanjabaya. Inaad ogtihiin midiya in kala maaqaan. Maraykanku hadda caawa waxaa loo yeeray wixii madaxa, jeneraaladii, ciidamadii oo dhan baa loo yeeray, si degdega usoo xaroodaa lii. Chinana waa hadashay, waxay yidhahdeen 20 daqiiqo. Hadda waa 20 daqiiqo, saacad maaha. 20 minute, 20 minute baan ku baabi'in karnaa meel alla meeshaan rabnaa adduunka, saasay leeyihin. 20 minute, 20 minute bay kuleeyihin. Maraykan bay ugu hanjabayaan, 20 minute we can do whatever I want. Hubkayagaa gaara, nuclear baan ku dagaalamanaa leeyihin. Nuclearkaygu 20 minute baa soo jarayna le Maraykan. Adduunka halkaasu maraya. Marka maxaa anagu nahay? Marka meesha maroodigiisaa yahay, annagu maxaa nahay? Annaga dee cagtaana la saari karaa. Marka intii cagtaana la saari lahaa inaan maaragtay nabadgelyada soo dabaalno oo aanu qolo ku tiirsanno, waxaa la yidhi ama buur hawa buur ku tiirso, aanu khayraadka nidhaahno qolo aan kula shirkowno, waxaan iska dayno. Maanta o dhan waxaan ku jirnaa gambar soo qaado, halkaanaan fadhiye, waa la sii jeedaa, maxaa waxaan la ii siin waaye, prime minister maxaa la iiga dhigi waay? Maanta o dhan masayr baan ku jirnaa annagu waan ka sheekeynaa. 8 sana masayr hadda lasoo qaatay, 8 sanaa masayr laga sheekeynaya, waa 8 years. 4 sano Farmaajo ah iyo 3 sano Xasan Sheekh Maxamuud, toddobadaa sano masayr baa socda. Bal ilmaha reyaalo ilaa baan ku dhaarshay, 7 years baa hadda waxaa lagu jiraa uu aa uu aa wax laga hadlaya la garan waa. War maxaa labasa, maxaa kugu dhacay? Markii dambe waxaa soo afjaray sheekadaas ninka la adeeshay Sheekh Shibili. Bal dhegeysta Sheekh Shibili. Ha, qofku hadduu cuqdad qabo yahay waa xanuunsan yahay. Xanuunkaasna asagaa wuxuu yidhi de asagii baa iscunayaba, waa qof iska xanuun, isagii baa ciishoon, isagii baa maarata cabaaday, waa waxa meesha efta ka socoto weeyaan. Marka cuqdadan iyo waxaan adeer adaa ku xanuunsanaya iska daa, kiniini laq, meelaha dhiigkarka lagu baara tag, isdeji, biyo qabow cab, ma garanaysaa, seexo. Maxay tahay gaajada ku haysaa? Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waqooyi Barina ha noolaato, Soomaaliyana ha noolaato, Puntlandna waa lasoo dhisaya. Waa bilahi towfiiq.
Horta meegaago labada qof hadda because gabadhii kale dib usoo qabsada anaan ituuro, waxaan ituuray qof kasta waa la tuuray, waa la tuurayaa. Horta meegaago saaxiib, nin horta siyaasadda wax ka yaqaan baa tahay. TikTok halkan qolka ila joogi jiray, imaan jiray, siyaasaddana aad u falanqay. Anigu waa ku aqaan King Suhayba, wax badana siyaasadda ka og baa tahay. Horta arrinta jidha watasaa oo aniga King Suhayba aqoon fiican baa ku leeyahay. Qolada haddaa ka hadashay beentaa ma ahantaa, waa dad federa ah, federo, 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 federo. Hadday jidho iyagaa federa ah. Wallahi been ku sheegi maayo, magaca Ilaah kugu dhartee, waa federo. Hadday federo jirta iyagaa federa ah. Taa waa taa hortore.
Oo been kuma sheegin. Marka niyahow, arrinta meeshaan jidha arrin kalaa marka usoo laabanaya. Waxaan usoo laabanaya dowladda hadda, macnaha isheeg koonfurta Jubbada Hoose aan usoo laabanaya. Inaan reer Jubbada Hoose hadda marka la fiiriya, Axmedow ninka la yidhaahdo, ninkaan horta waxaa laga falanqeey ma leh. Meeshaas waa meel hal qof iska haysta, iska maamusha, kursi aan ka degin. Anig ninkaas falanqada ma uu kusoo daray. Meeshaas waa meel jabhad ah, jabhad iska maamurtay idu. Wax waa ka hadli karnaa hadda maanta Waqooyi Bari waa ka hadli karnaa, Puntlandna waa ka hadli karnaa, laakiin meeshaas kama hadli karno. Maxaa falanqa uga soo daraa? Madaxweyne kaloo bedela ma arti, ma jirto. Wax kaloo bedela ma arti, no, ma jirto. Caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa niyo. Soo waxa garti maahan. Taasaan ka leeyahay. Marka markaa usoo laabano Waqooyi Bari, aan usoo laabano iyo Puntland, xaaladdeeda maxay tahay hadda? Ninka saas ahaa oo cid wax ka dhegaysanaysa aysan jirin, muddani maa caawa aaday, tigid buu goostay, uu baxay, Nairobi buu caawa joogaa. Muxuu kala tashanaya marka? Waxaa lagala tashanaya wax kale maaha, Waqooyi Bari burburitaankeeda weeyaan, wax kale maaha. Waqooyi Bari hal burburiyo burburitaankeeda weeyaan, wax kale oo meesha ka jira ma jidho. Haye, horta hadda arrinta laga hadlaya waa taa. Marka meelaago wax badan baa ogtahay, aniga wax badan baa ogahay.
Nairobi kee aaday? Halkaa kusoo celi, kee Nairobi aaday?
Dani wey Dani.
Okay. Nairobi joogaa.
Maantuu baxay, haa.
War adeer, ma qaataa hadde?
Axmedow waa u yeeray. Soo waxa garta maaha. Marka ina adeer meegaagow, falanqada horta hore halkaas waa inaan ka wadno oo qofkii mataqaanaa halkaa falanqada laga siiyo. Soo waxa garta maaha. De qofka hadduu wax fahmaya maa garanayo, nin wax falanqeeyana waa tahay. Bal dadkaana fikirkooda aan dhegaysano, dadkan waa soo qabanaya, qof walba fikirkiisa la siinayaa. Waan kugu celin doonaa mar labaad falanqada halkaas. Bal ma ku laabanaysaa mise qofka kala siiyaa?
Maya, anaa qaadanahaye, dhegeyso.
Bal ninkaan hadal, bal ninkaan anigo maanta mudgelin ma garanaya wuxuu.
Ma u carara ninka Iran ma u carara?
Meegaago.
Ma iraad ma carine, anaa tuur wuu soo wacaye, anaa soo celinaya, hoos u fadhiyay.
Horta niyahow, waxa weeye
Bal ninkaan aan dhegeysano, ninkaan mud ma galay hadday wuu qaatay, waa degay. Haddana bal aan siina, bal aan dhegeysana, bal hal mar sugo, bal u dulqaata, bal hadal, bal niyahow, waxaa kaa
Kiigiyo waa ku salaamayaa. Waxa weeye isku meel baa wax u wadnaa. Ninkaa meegaagana waa salaamayaa, nin cabqariya weeye, waxyaabo badan oo muhiim u ka
Adiga fikirkaada walaalle bal ka hadal, bal aan ku dhegeysanay. Midda kaloo dadka muud ka gal hadday falaqada aad dhamaysatid.
War heerdha, waaba ku dhaafaya.
Mise ku cusub tahay?
Aan dhammaysto, ii kaadi hadde, adigii baaba igu dhegane. Marka niyo waxaan ka hadlayo waxa weeye waa Puntland. Niman hadda waxaan arkaa maaragtay efta iyo waxaa ka hadlaysaan, waxaas waxba kama jiraan. Waxa weeye waa niman lacag la siiyo, Deni baa fangareeya. Siciid Cabdilaahi Deni madaxweynaheeni weeye, waa ixtiraameynaa, laakiin siduu ku socdo wallaahi si wanaagsan maaha. Shalay buu wuxuuna yiri, bal idhegeysta, dadka reer Puntland baan la hadlayaa maanta. Dadka reer Puntland waxaa laga rabaa caqli inay yeeshaan, walaalayaal. Shalay buu inta musharax noqday aan taageernay, lacagtii reer Puntland inta Xamar geeyey buu Farmaajo inta kursiga ka tuuray buu Xasan soo saaray. Ra-iisul wasaaraa loo diiday, afka cag laga soo geliyey, wuu soo noqday, wuu xanaaqay isagoo dantiisa shakhsigaa wata. Waa lagu taageeray, haye, waa loo sacabtumay, haye. Today 2025 maantuu rabaa inuu inta ku noqdo. War heerdhe, alaysa minkum rajulun rashiid? War dad caqli leh ma tihidin miyaa? Qofka waa la qabtaa hadduu khaldan yahay, waxaa la dhahdaa, warniyow, shalay baan khalad kugu taageernay, dee adeer maanta kuguma taageeri karno, joog, dib u deg. Puntland baa ku fiican tahay oo sharaf ku leedahay, meeshaadaa iimaanso. Ma karahayo asagu, wuxuu rabaa inuu haddana uu Xamar aado, taana annagu kama yeelayno. Midda kale waxa weeye Waqooyi Bari iyo Puntland, I know, waa ogahay, shir baa wuxuu ka socdaa hadda Nairobi oo Axmed Madoobe iyo Deni iyo nimankii danaystayaasha hadde oo magaca Daarood ku qaraabanahay baa waxay leeyihiin nimankii Waqooyi Bari oo Harti Waqooyiyo dispute-ka ku jiray oo xaaladooda adkeyd oo niman Somaliland oo goonigoosada dagaalka kula jiray bay waxay rabaan Inay inta lacag ku soo qaataan inay curyaamiyaan. Adeer, kama yeelano. Innagaa halkaa taagan oo runta u sheegayna, maamulka Waqooyi Bari maamul sharaf la weeye, ha laga leexdo. Xasanna wallaahi anigu waxaan aaminsanahay intuu mid kaloo tuuga uu imaan lahaa oo calooshi u shaqaysta ah oo mataqaanaaye hadda Dani iyo xulufadiisa iyo dadka taageersan dee oo u niikiyo efta iyo waxaasi waxay leeyihiin Xasan waa tuug tuug dhalay oo nala caaya. Idinlama caayano, shalay asagaa soo saaray. Walaalayaal, annagu dad caqli le baan nahay, waa isqabanaynaa. Waxaan leenahay dadkan taageerano yaa weeye horta? Who are you, Daniyow? Yaa tahay markaan Xasan kula caayano? Adiga iyo Xasan waxba isma dhaantaan, same baa tihiin. Iyo Axmedoobe, Axmedoobena waa tuug tuug dhalay weeye. Yaan qabiil lagu difaacin. 13 sano dad madaxa kaga taagan yahay, hal magaalo haystaa, gada ma tegi karo. Maxaa run, maxaa walaalayaal, warheedhe dadkii maye. Adee runta isu sheega. Axmed Madoobe tuug weeye, Danina waa tuug kale, Xasanna waa tuug, ayakaa isfahansan. Annagu waxa weeye waxaan taageersannahay maamulka Waqooyi Bari oo biyuurka ah oo mataqaanaa laandheerayaasha ah. Dad baa waxay dhahaan marka narrative yar baan rabaa inaan dilo. Dad annaga nala tolo ah oo Majeerteena waxay dhahaan "Waqooyi Bari baan u hiilinay, Puntland baa u hiilisay, Dani baa u hiiliyey." Adeer, Dani uma hiilina nimankaani, niman Hartiyo weeye, tollaayay bay dhaheen. Qabiiladii baana u yimi, dadku dad wada dhashay weeye. Dadkii isimadii iyo dhalinyaradii iyo qabiiladii baa u yimi oo u hiiliyey, ayakoo cusbitaaladii iyo dhalinyaradii iyo haweenkii laga leynahayo. Marka waxna way iska celiyeen. Dani yaan lagu soo xoqan. Dani nin siyaasiya weeye, waxna kama gelin, danaysta weeye. Ninka maanta raacana berri adeer wuu ku danaysanayaa. Dabin yaan la idin dhigin. Beesha sharafta leh oo Dhulbaantana, adeerayaalo, yaan gaf laga gelin hadde. Haa, marka Soomaali hadday wanaag rabto, adeer, Farmaajo oo maaragtay xaaraan aanan rabin bay deysan lahayd. Ma rabaan Xasan Sheekh. Anigu hadda waa taageersanahay, wallaahi waa taageersanahay.
Inoo soo gaabi, inoo soo gaabi, inoo soo gaabi.
Haye, waa soo gaabinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud ha la taageero. Maxaa lagu taageerayaa? Laandheero weeye. Wixii qabiilka ku taageerahayay wuu afka ka qaraacay.
Maanka bay soo dhow, saaxib.
Haa.
Haddaan ku arag.
Dhulkiibuu ka dhacay.
Asoo ka soo dhacday.
Gaangiistar weeye. Ha la taageero adeer, horena ha loo socdo. Haa.
Waayahay. Beegaga uu dul istaag bal marka halkaas dul istaag ama adiga ama okay, qaado fikirkeeda waaye sida.
Ah, Suhayb noo dhiba saaxiib. Nin horta mucaarad badan baa, maxaafad badan baa halkaa ka hadlay. Wax yar baan rabaa horta inaan bayaaniyo. Laba qodob aad weliba muhiim u ah. Qodob waxa weeye qodobkan Waqooyi Bari iyo Puntland. Waa laba deegaan, waa laba maamul oo dowladda Soomaaliya aqoonsatay. Oo waxa weeye haddaysan cidna dhib ku haysan. Labadaba waxa weeye aanu leenahay Ilaahay garabkooda ha istaago. Wax dhiba oo ku jira ma leh. Dhibta ku jirta waxa weeye keliya waa wax laga soo maleegayo oo loogu talagalay in dadka ehelka ee halkaa jooga dhibaato looga dhex abuuro, oo weliba laga soo aloogayo oo laga keenayo Villa Soomaaliya. Markii laga hadlo Villa Soomaaliya iyo dhibaatada ka jirta dowladnimadii Soomaaliyeed iyo haykalkii dowladnimeed iyo qaabkii waxa weeye ii sheegeen dadkan Soomaaliyeed ay midka ugu ahaayeen, yaa waxaa la keenayaa barnaamijkaada fahmin. Waa sheekada la dhihi jiray waxa weeye markaan gabar uu heeso shimbir uu heesaa. Marka niman yahow, arrintan Waqooyi Bari iyo Puntland waa laba maamul, wax dhiboo ka jira ma leh. Ha nagu wareerinina.
Balaayo ha nooga dhignina. Meeshu dhibtu ka jirta waa Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya hadduu qofku Had waniba may Ha, caaw dhan baa inaad aamusnaa, bal haddii kale.
Tani ma dhogosho. Dhogosho. Ku soco, ku soco, fikrada qaado.
Niyahow, Villa Soomaaliya marba ninkii fariista aydhiyadiisa iyo qaabku u taliyo bay Soomaalidu ku dhaqantaa, ku wada joogtaa. Ninkan hadda meesha noo fadhiya, maalinuu Jubbaland ku duulo, maalinu waxa weeye isheegaan hadda fikirkan afkaartan dadka dhalinyarada halkan soo qabsanaya oo kala qaybinta dadka bulshada ah iyo iska horkeynta iyo dadkii shalayta wada dhintoo dhiigga isku daadiyey soo dhexdhigideeda oo uu kasoo shaqeeyo halkaa uu ka keenay, uu ugu talagalay waxa weye dadka halkaa isku dilaan oo isku laayaan, waxaan ahayn uu ka shaqaynaya maleh. Waxaynu ka hadlaynaa anigu aan weliba qof ahaanteeda aan jecla madaxweyne dhan oo 3 sano iyo bar, 6 bilood wax ka yar baa u haray. Aadan Yabaal xataa ma dhaafin oo laga qabsaday. Magaaladii Muqdisho lagu hareereysay. Nabadgelyadii dalka Soomaaliyeed baa halis ku jirta.
Kaba madaxweynahaas magaciisa noo sheegtay, madaxweyne dhan baa leedahay.
Madaxweynaha dalka Soomaaliyeed waa Xasan Sheekh Inaadir Mahan meeshii looga
Waayahay, su'aalaan ku weydiinayaa maanta dee Xasan Sheekh baa noogu soo celinaysaa.
May inaad may
Laba su'aalaan ku weydiinaya, dhegeyso marka.
May weydii, laakiin aan dhamaystir intaa harta aan dhamaystayso.
Maya, hadda maanta dee hal eri baa noogu soo celinaysaa walaale, dhegeyso. Laba su'aalaan ku weydiinaya marka, laba su'aalaan ku weydiinaya waxay tahay de maanta waa noo soo celisay su'aashana Xasan Sheekh aa noogu soo celisay, damarada noogu soo celisay. Waay, waxaa ka hadashay dowladda, waxaa ka hadashay Waqooyi Bari iyo Puntland. Markii labadaas la yidhaahdo Waqooyi Bari iyo Puntland, Waqooyi Barina waxaa madaxweyne ka ah Dani, waxaa la ninka la yidhahdo Firdhiye. Puntlandna Daniya madaxweyne ka ah. Mise arki karaan, mise maqli karaan haddii dhig la isku daayo? Haddii kale mise rabaan? Su-aalaha meesha yaala waa taa inaa macnaha qodob dib istaagto.
Niyo taasi waa
Sida ninka camal u hadalo laan dheere way. Marka iska qaado.
Taasi Taasi waa siyaasad weeye.
Maxaa qaldan?
Siyaasadduna wax weeye kama dhaxayso hadday wada dhasheen, hadday hooyo wada dhashay iyo wax kale, labada qof siyaasadda ku kala tegi karaan. Marka inaad macaan taasi waa siyaasad weeye. Waa sidii shalayta wax weeye Axmed Madoobe iyo Deni is isku arki waayi lahayn, maalintii dhowtan ay ku kulmeen. Marka niyo taasi waa siyaasad weeye, siyaasadda kala geysay. Kaleba hadday siyaasaddu kala geysay, birititan ayagoo siyaasaddii ku midaysan oo waxay ku wada socdaan oo ay ku midaysan yihiin baa arki kartaa. Laakiin anigu qodobka aan ka hadlay waxa weeye dhibaatada meesha laga soo maleegay, meeshii shalayta ka fariisatay, meeshii hadda fadhiyahan aa sheegaysid, Waqooyiga Bari aa sheegaysid, la rabay inay kaga hadlaan oo waxa weeye ay taageera international community uga raadiyaan ka aamustay, waa Xasan Sheikh weeye. Marka niyo in adeero macane, haddii Xasan Sheikh anigu aan taataabto, anigu hadda maamul goboleedii ay weydiisay waan kuu sheegay. Tayada kale oo aan rabo inaan ku socdo ha iga joojin. Marka anigu tayada kale rabo inaan ku socdo waxa weeye madaxweynahan shalayta markuu imaanayay meel baa loo dhiibay, ma ka sii waday meeshii shalayta loogu dhiibay mise dib buu uga sii riday? Meeshii shalayta loogu dhiibay dib buu uga sii riday. Deegaamadii shalayta waxa weeye madaxweynihii ka horreeyey ee Farmaajo uu qabtay waa laga qabsaday. Midnimadii Soomaaliya, dadkii Soomaalida wada joogay uu dhahayay tareen Soomaalida heshiis, dad Soomaalida heshiisa, dunida heshiis lah, cid maanta heshiisa wada joogta male. Ciidamadii Soomaalida oo uu sheegayay uu dhahayay Eritrea joogaan oo uu dhahayay waxay ka dagaalameen Etoobiya oo cidi kama joogto, cidi kama noola, isaga intuu lugihiisa ugu tegay oo uu noo soo sawiray, weliba video uu kasoo duubay reebaadinimadiisa, buu haddana intuu soo kaxiyo Xamar uu keenay. Maanta cid ka nool male, hal qof kama nool, meel ku sugan lama yaqaan. Xamar, magaalada Xamar amnigeedii baa maanta khalkhal ku jira, asagaana kalifay oo waxa weeye uu ka yahay waxa weeye ninka dhibaatada haldoorka u ah. Reer macana ninkaasaanu ka hadlaynaa. Ninkaas yuu yahay marka? Ninkaas waa ninka anigii adiga anoo maamula, adoo maamula, kan kale oo maamula Soomaaliyeed noo wada ah madaxa oo qalinka noo wada haya, madaxii Soomaaliyeed wey. Ha wixii hoose oo waxa weeye maamul goboleeda deegaamada hoose ka jira, adeer, hoos baa laga xalin karaa. Laakiin bahashu meesha kor ay ka qurantay oo madaxa weeye, madaxii bahashu ka qurantay niyo. Marka halkaa kore aynu ka hadalnay. Waan ku salaamayaa sax.
Waayahay, lama yaqaana meeqaagaan siiyo.
Kugu xujiya adiga warana shanta loo soo qoraa kulli waan soo wada qabanaa, qof furkiisa siinaya.
Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo inanka Open Puntland. Open.
Way sidaa ma ku soco.
Walaal, ii kaan su-aal baa weydiinaya Maygaago.
Waa weydii ka dhahay inaad ku soco.
Maygaago, waxaad ku soo celcelisay Xasan Sheikh baa u soo
Meegaaga ma ahan, meegaaga ma ahan, meegaaga ma ahan, wiilkii kale.
Maya, waxaan sheegaya inanka Meygaaga sug baa leeyahay. Xasan Sheikh baa u soo maleegay fidmo baa tiri. Filada maxaa laga soo wareegay Muqdisho oo laysku dirayo, maxay ahayd, laba maamul. Waxaan kuu sheegayaa, haddaad damiir leedahay ama aad dhiig leedahay ama walaalnimo ku jixinjixayso, yaa annaga oo dhiig baxayna, annaga oo dhimanayna, annaga oo haddii leeyahay ragga iyagii xabaal inay dhintaan ay ku u hoobteen, inay wax noqdaan oy ka baxaan labadan maamul oo kala sheegtay ay ka baxaan.
Lama yaqaanay war hadhe, qof kastoo aan soo qabto wuu dhacayaa, shaashada soo qaraacda kadib soo qabsada, aan soo qabanaya. Ku soco inaad marka.
Ay ka baxaan. Markii uu ninka la yidhaa, markaanu niri annaga ay yidhaahdeen qoladii Dhulbaantay, annagu waxaanu rabnaa waxaanu u dhimanayna maamulka yaga baanu rabnaa inaanu goob ka baxno, waxaanu rabnaa cidda la shuraakayn mayno. Walaalaha iyo Puntlandow, waa mahadsantihiin, aan wada hadallo, aan wada shirno, annagu federaalkaasaanu soconaa. Balada eeg, federaalka ma tegi kartaan, lama hadli kartaan. Waa inaad hadilmka halkaas soo martaan oo aniga waxay weydiisaan haddaan dinahay. Ha u tegina Xasan Sheikh, ha u tegina hee Xasan Sheikh. Waa la isku khilaafay. Firdhiye wuxuu yidhi may, anigu meelaan Xasan Sheikh ahayn istaagi maayo. Garaadkii waxaa raacay garaadadii oo dhan baa raacay. Hal garaad baa diiday oo xaggaa iyo kore maray, anigu garan maayo daruhu lahaa. Fiqi baa hadlay, wuxuu yidhi waa ogolahay. Xasan Sheikh baa yidhi waa ogolahay. Dagaalka uu Deni soo qaaday oo marna uu tuutaha u labistay, marna haddii lalkeed leeyahay uu wixii loogaa ku hadlay, waa idin heelinay, rag iyo dumar waa idin heelinay, waa idinku dhiig baxnay, warsow tiisharay laysu hirinayay, hoogayoo ba'ayey, hoogayo ba'ayey, cay aflagaadu waxaasoo dhan idinkoo sameeyey ayaa markii Deni dhacay yaa hubka laysu gurtay. Maxaa hubka laysugu gurtay? Barxadda Garoowe xaggaana ciidan baa ka soo jeestay, xaggaana ciidan baa ka soo jeestay. Walaa laydinkuma daynay. Dani afkiisa ku hadla, wuxuu yidhi maanta Puntland badbaadiye. Lama oran maamulka yagaa hortaagan tahay, lama oran waana diidan tahay, lama oran waxba nooma ogolid. Waa tii halkaa 17-kii xildhibaan iyo daxooha jarasharta intuu ku kori jiray laysu daba dhigay, bal in la kala badbaadiyo oo tolkaas isku baabiin. Waa la soo celiyey Deni, waaba u doonyaysaba, waa ka dareeska u xidhay, waa ka yidhi waxaan maxay ahayd idinkana sharaf idinku ahayn, anigana haykalifina, yani dagaal haygelinina. Waa kii halkaa ka durduriyo ciddii qoladii ay ishayeen.
Maanta baa bisiga soo qabanaya.
U yeedhay Buur Madow, waa kii keensaday Garoowe, waa kii halka muxuu la hadhay, muxuu la hadhay, maxaad la hadhay, maxaad dhigatay? Waa dad walaala. Ma Xasan Shiikh baa isku kiin diray mise idinka ayaa haddii lamka leeyahay balaayada waday intiina haddii lamka leeyahay dhiigga dadka jaqdow oo Puntland uqu afduuban tahayow? 27 sannadood baa lagula ha dhicin, ha jabin, ha dhicin, ha jabin, ha dhicin, ha jabin. Markaasaad xishoo weyday oo garan weyday war dadkan wax kula dhistay, bal qola uun madaxweyne ha noqoto, mar qura xilka iska wareeji. Aradee lacagtaydi bawe bawe bow araadee, wax ma kuu sheegaa, wax ma kuu sheegaa? Le iyo bille iyo tolle nafti way soo baxdo, kalxamahay maraysaa, kalxamaha. Haddii maanta Deni iyo Axmed Madoobe ku wada shirayaan Nairobi, iyo hadday malyuumaad isku soo dhuftaan, iyo haddaad gudoodato, marna cagaar noqoto, marna jaali noqoto, wallaahi baanay soo noqonayn. Waqooyi Bari kaa tagtay, cudoo way tagtay, ilow bari state baa ku xigta. Ma fahamtay? Arrintu saasay usoo halqabaysaa. Axmed Madoobe oo Kismaayo oo caasimadeeda ay afduuba haysato halkaa 20, 13 sano iska fadhiya, oo dadka intuu maxay jeelasha kala baxo keeda warsidee naga daa, uu badda ku dilo, intuu jawaano ku rido, oo haddii labka la jarjaro yaa, oo ciidamadii Soomaaliyeed saa u baabi'iyey oo baabi'iyey oo baabi'iyey, oo raggu la shaqaysanaya ay yihiin Maasuur Roobo iyo Cali Dheere, welina uu booska ku jiro, laga xishoonayo, waxba lagu caddaynayn, oo dhirtii fuuqsaday, oo aan maanta haddii geed ka taagnayn iskuugankii, oo dhuxul ku dhameeyey yaa, oo marna halkaas sii dhutinaya, marna halkaas soo dhutinaya. Ilaahay ummadda ha ka qabta isaga iyo wixii lamidaba yaa.
Adeer, waxaan ku cid damba wax ka akhrisanaysaa ma jirto. Mida kale, aflagaadadan aad reer Galmudug ku tiri way gaajoonayaan oo wax ma haystaan oo federaalka way kaga maarmeen. War inta laami ay samaysteen iyo intay dadkooda u qabteen, qof kama tahriibaba iyaga, qofba kama tahriiba. Dhallinyaradooda wada shaqaalaysan tahay oo dekada lagugu dul dhisay. Maxaad ka hadlaysaa? Hob yaa lagugu dul dhistay. Haye, adiguna hoobay bacay baad ku jirtaa. Dhallinyaradaadii baad ku dhamaatay. Dhaawi dhallinyarada hartay baddaasay ku dhamaatay. Maxaad ka hadlaysaa? Waxaad ka hadlaysaa ma jirto, natig baa tahay. Haye, marka niyow, ha aflagaadayn Madaxweyne Xasan Sheikh.
Day su'aal baan weydiinaya baa tiri.
Furmaajo Farmaajo oo adduunkii oo dhan saa wada sallaxay yaa baad arki kari weyday.
Baan weydiinaya baa tiri, laakiin maada weydiinaa laba su'aal ku weydiinaya hadda adoo topicaaga.
Inaadan obno muddo muud galtay, qofka fikirkiisa dhamaystee, maxaa khaldan?
Mayda laba su'aal.
Midda kale Inaad soo gaabo, dad kalaas ku sugaya qaadana hadalka. Inaad muud gal walaal.
May su'aal baan weydiin karaa walaal, anba su'aal baan ku weydiinaya bay tiri.
Ma inaad su-aasha ku weydiisay muud gal, su-aasha ku weydiisay gabadha dhamaystee. Yaqaana dhamaysto, inaad soo gaabo.
Waxaan kuu sheegayaa.
Kumatiga ka hadla, kumatiga ku soo qor wax mashadana qaraaca waa soo wada qabanaya kulligiin.
Imaaraad.
Kumatiga ka hadla, qof qaad raba.
Imaaraad ayaa Puntland maanta xukuma. Imaaraad halka aad shidaal iyo horumar iyo wax wada qabsi aad Soomaaliya la yeelan lahayd baad Imaaraad intaad halkaa raartaa dhigatay dekadii Boosaaso aasan oo markab aan kusoo dirqi lagu soo xidho oo dooyihii ku gubanayeen oo aan debdebi hays debdebis lahayn. Bal miyaad aragtay? Ilaahay baa idinku dhaariyey, maamul goboleed dhan oon gaadhin debdemis haysan oo dekada leh oo irbodha leh oo askartii bannaan baxayso.